U madow leh ama maarinka leh bulshada dhexdeeda ma lagu takooraa oo magacyo maa lagu wacaa?
Waxay u sameynaya maadaama haddii ay horey u ahayd, yacni gabar hore usoo guursan hadday ahaydna, yacni waa fursad inta kasii fiicnaydo, laakiin haddii hore ay garoob u noqotana waxay leedahay waa intaasoo ah jaaniskii aa hore usoo burburisay aa mid ka wanaagsan heshid. Yacni saas ay tahay, waxay ku kaftamaan cadowga iska jebinaya, that's why isku cadeynayaan.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan dhibaatada ay leedahay daawada ay isku cadeeyaan gabdhaha oo aad u soo badanaysa, iyadoo dhibaatooyin badan u geysanayso dumarka Soomaaliyeed. Doodan ayaa waxaa soo qaban qaabisay urur cilmiyeedka SRA. Qeybo ka mid ah bulshada oo dumar ah ayaa halkan isugu yimid si ay ra'yigooda uga dhiibtaan, gabdhahana ay uga wacyigeliyaan dhibaatooyinka ay leedahay daawada.
Waa idin salaamay, kusoo dhawaada sare. Waan ku faraxsanahay maanta inay nagala soo qayb gashaan doodan. Doodiina maanta waxay ku saabsan tahay dumarka marsada alaabahaas cadeyska ama isku cadeeyaan jirkoodana from dark skin ah to light skin ama white skin. In la bedelo maqaarka ama is cadeeyo maaha wax oo mar dhow soo bilaabo, qarniyo ka hor ayay jiri jireen, waa waxna weligeed soo socotay then, laakiin hadda waxay noqotay in maqaarkiiba si automatic ah loo bedeli karo oo casriga la imaado darteeda. In maqaarka la bedelo, iscadeynta waxay u badan tahay wadamada hadda soo korayo oo Africa ku yaalaan mise Aasiya ku yaalaan. Su-aal muhiimaa jirta in isweydiiya ah: maxaa sababay dumarka inay jirkooda bedelaan mise iscadeeyaan? Doodina maanta waxay ku saabsan tahay laba su-aal ugu muhiimsan oo ah: maxaa waay sababta dumarka Soomaaliyeed u bedelayaan maqaarkooda iyo saameynta caafimaad ay ku yeelan karto. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagala qayb qaadataan, waana kasoo qayb gasheen. Ra'yiga qof walba inuusan ka xishoonin, free iska dhigo, ra'yigiisa uu soo jeediyo si aan wax u kala faa'iidno. Aadaan u mahadsantihiin.
Bismillaah, waa salaamantii dhammaantiina. Magacayga Sacdiye Maxamuud Maxamed waaye. Waxaan ka tirsanahay team SRA. Idinku soo dhaweyn ah maanta ka qaybgalka nagala soo qayb gasheen doodan oo ku saabsan sababta gabdhaha ay isku cadeeyaan iyo side effect ama saameynta ay ku yeelata daawada. Waxaan rajeynayaa inaan kala xishoonin, gabdho nahay, wax wiila naguma jiro doodan. Marka waxaan rajeynayaa inaan kala xishoonin, qof walba ra'yigiisa u dhiibto. Su-aasha ugu horeysana waxay noqonaysaa, haddaa hore u bilaabano barnaamijkeena, sidee ay idinla tahay aragtida bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan ama ku saabsan maqaarka cad iyo maqaarka madow? Bulshada maxay aragti noocee ay ka qabaan qofka kalarka cadaanka ah iyo qofka oo kalarka madowga ah?
Okay. Awalan, assalaamu calaykum. Bulshada midabka cad iyo midabka madow waxay rabaan midabka cad. Aragtideeda haddii aan ka dhiibtana, gabdhaha inta badan waxay jecel yihiin, yani aragtideeda haddii aan ka dhiibto, ani ahaan waxaa jeclahay midabka cad.
Bismillaah, su-aasha jawaabta marka ka jawaab waxay noqonaysaa dhanka bulshada markii loo fiiriyo, kow, midabka cad dadka waxay u maleeyaan oo bulshada Soomaaliyeed khaasatan markii loo fiiriyo dumarka 95% inuu yahay qurux oo ka tilmaamayo. Ani aragtidayda markaa ka hadlanay, midabka cad iyo midabka madow waxba oo ka kala duwan yihiin ma jirto, qofka shakhsiyadiisa ku xiranta ee midab ma aha.
Aragtideyda haddaan ka dhiibto, sida ay hadda gabadhaas ay sheegtay, Soomaalida ama gabdhaha Soomaaliyeed badankood waxay aaminsan yihiin quruxda inay tahay midabka cad. Soomaalida badankood sidaas ay aaminsan yihiin. Marka ani waxay la tahay inay midabka cadaan ay u arkaan qurux. Marka labadooda waxba kuma ma ku kala dubno, labadooda waa same. Haddaa si wax walba waxaa adi iska dhaadhicisa waay. Haddaa adi iska dhaadhiciso way kula xumaanayaan, haddaa adi iska dhaadhiciso inay fiican yihiin way kula qurux badnaanayaan. Saasay aaminsanayan.
Saani horena u sheegnaba, doodan dood furan waa, qof kastana fikirkiisa uu ku dhiiban karaa. Soo marka su-aashan xigta maxaa waaye? Su-aashan xigta waxaa waaye: sidee baa loo arkaa dumarka leh midabka madow? Ma lagu takooraa midabkooda? Yani dumarka kalarka zaa'idka u madow leh ama maarinka leh bulshada dhexdeeda ma lagu takooraa oo magacyo maa lagu wacaa? Sideenay la tahay fikradiina ka dhiibto? Waxaa rabaa inaan fikradiina arko, yacni dadkaas bulshada dhexdooda uu soo dhex muuqdaa markay kalarka madow leeyihiin.
Tukooda qaar xitaa waxay dhahaan doqon iyo habeen baa madow. Gabdhaha xitaa markii ay kuwa oo TikToka social media ay soo dhigaan kadib, commentiyada waxaa lagu soo bixiya anaa iscadee, doqon baa doqon, doqon iyo habeen baa madoobay, iscadee, waxaase isdhahaan. So saas waay marka fikradeeda ka dhiibto.
Haddaa ka dhibta fikradeyda, waxay ku saabsan tahay dumarka madow. Dumarka madow midabkooda waa lagu takooraa. Sababta loogu takoorayana waxay tahay dunida maanta way isbedeshay. Dadka dhan waxaa waa qaar oo iscadeeyo, qaar skin care marsado. Marka saas darteed qofka madow haddii la arko waxaa la lahaa, "Maxaa u madowdahay? Maa isnadiifisid?" Maa ina yacni waxaa laga soo qaadaya qofkan uusan qubaysanin, ayadoo lagu takooraayo midabkiisa madow. Way ku yeelan kartaa, sababtoo ah badanaa xaa la fiiriyaa hadda meelaha qaar sida soo dhaweynta oo kale, maqaayadaha badanaa ma la qaato gabar madow. Inta ugu badan xaa la qaataa gabdhaha cadcad, gabdhaha isdhaqay, waxaasaa la raadiyaa. Saas darteed haddii meelahaas oo kaleeto inaysan ku badnayn magaalada goobahaas dumarka ay ka shaqeeyaan, laakiin waa lagu takoori karaa midabkooda, caqabad way ku noqon kartaa.
Shaqooyinka dhammaan ma ahan, laakiin gabadhaasi hadda dhahdo kale maqaayadaha oo kale dhahda, maqaayadaha badanaad gabdho madow way joogaan, yacni haddii loo fiirsado, laakiin badanaa waxay saameysaa dadka cosmetics leh. Yacni cosmetics kasta wuxuu rabaa wuxuu gadaayo qofoo yacni ku tijaabiyo, soo qofka markuu imaado kale oo u arko qofkan soo u cad yahay, hadhow waxaan haddaa marsatid soo qofkan u cad yahay u cadaanay camal. Badanaa xataa shaqooyinka markii lasoo bandhigay anaga qof iscadeeyo daawada marsada saanay saanaa rabnaa, yacni cosmetics u badan yihiin kuwaas oo kale.
La dhaho gabadha waa inay isii dhaqdaa, la dhaho ninka waxaa rabaa naag cadaan iyo naag isdhaqda iyo waxaas ayaa rabnaa. Soo marka waxa anaga bulshada dhexdeed ku maqalna waay. Idinka ma aaminsantihiin laakiin 100% gabadha markii haddii laga soo tago fursadaha shaqa iyo waxa dhan, guurka markii la imaado, gabadha waxaa laga yaabaa ninkaa dartiisa aroos inay yacni waxyaabo oo maqaarkeeda dhibaa inay u isticmaasho. So idinka ma igu raacsantihiin inay jawaabta saa maya mise maya?
Waxay u sameynayaan maadaama haddii ay horey u ahayd, yacni gabar hore usoo guursan hadday ahaydna, yacni waa fursad inta kasii fiicnaydo, laakiin haddii hore ay garoob u noqotana waxay leedahay waa intaasoo ah jaaniskii aa hore usoo burburisay aa mid ka wanaagsan heshid. Yacni saas ay tahay, waxay ku kaftamaan cadowga iska jebinaya, that's why isku cadeynayaan. Sababta la isku cadeynayo waxay tahay marna yacni ninkii inaa soo jiidatid oo yacni maanta hoolkaaga aa isshidid, sida ay dadka badanaa ku fikirayaan, hoolka maalinkaaga aad tegaysid, maalinkaaga aa kasoo muuqatid, iyo midda kale oo ah cadowga inaa iska jebisid.
Tahay fikirkiina sababta oo gabdhaha ama dumarka ay u doortaan alaabaa la isku caddeeyo, sababtee ay u doortaan macnaa inay alaabtaas ay raadsadaan, ay iscadeeyaan, sababta ka dambeyso?
Dumarka badanaa waxay isku cadeeyaan bulshada dhexdeeda, waxay ka tahay midabka cad, yacni midab zaaid u fiican, dad badanaa ay helayaan. Soo marka qofka mar walba waxaa lagu riixaa maxaa ku dhigay meesha, ani bas awcadaa ujeedaa, yacni dad badanaa raso, rag badanaa idaw socdo, waxaa la madow ku tahay waaye, yacni inaan rag iyo waxaas iyo kusoo damceen. Taas waaye dadka badanaa ay u baxaan. Badanaa qofka baxo oo meel aadane saaxiibkiisa wado, yacni qofka cadaa wado oo dho iscadeynaya maxaa meesha ku dhigay.
So waxaad u aaminsantahay inay saaxiibada ay saameyn ku yeelato inay samaysid adiga?
Ani haddaa iscadeeya
Haa, saaxiibada ay saameyn ku leedahay
Haa dee, ani haddaa cadahay iida ay madowda, badanaa xataa qofka cadaa la fooday hata madow.
Sababta ee dumarka isku cadeeyaan ee u doortaan waxaa waaye ee bulshada ay ku dhex nool yihiin mentalitygooda markay fiiriyaan, ee qofka labada dhinac markay fiiriyo, gabadha cad ee probability ugu badan ay siiyaan. So gabadha madow ee shaqa hadday ahaato, sida la sheegaye, dhan walbo culeysyaa kasoo fuulay. So waxay is leedahay qofkan buu is cadeeye, shari wuu madoobaaye, adina is cadeysaa meeshaas u gaartid oo bulshada ay kuusoo fiiriyaan, because bulshada qofka cad iyo qofka madow, qofka cad ee mar walba fiiriyaan. It same labadaba seelatee qof oo ma jirto kalarkiisa lagu xishmeynaya, because qofka markaa xishmeynaysa ko waa inaad dabeecadiisa bartaa, sama habdhaqanka la isku xishmeeyaa, not midab.
Midabkaaga ama maqaarkaaga ay kaa caawin karto inaad hesho fursado badan sida jacayl, shaqo ama sumcad bulsho. Yacni ma aaminsantihiin haddaa inaa midabkaaga bedesho ay kaa caawinayso inaad shaqo heshid, fursado dadka ay leeyihiin ka badan inaad heshiin, yacni ama shaqooyin aad ku heshiin, ama ninka oo ku jeclaa haddaa aa madoobid si fiican kuu sii jeclaado? Like, do you think colorkan oo cadaanka, yani haddaa madowdaha isku cadaysid, ina more attractiveness helaysid ama soo jiidasho zaaid haddaa helaysid?
Sababta waxaa waaye qof oo igu jeclaanaya midabkeyga, yani haddaa madoobahay waa inuu igu jeclaadaa midabkeyga, inuu oo waxyaabo oo diinta oo raali ka ahaynin inuu ii diro iyo waxyaabahaas ma aaminsan yani.
Ma ila ahan inuu midabka cad wax igala maqan yahay oo iga hortaagan yahay, ma ila ahan. Marka laga hadlayo dhanka shaqada iyo dhanka guurkaba, qofka markaad jeclaanaysid just dabeecadiisa lagu jeclaadaa iyo qaabkiisa iyo dhaqankiisa.
Waxay la tahay Cosmeticsba wax la isku cadeeyaa gado mugta already. Qofka hadday sii caddahay, waxaan hadda la gadooyni waa wax la isku cadeeyahayo. Qofku waa u fududeeyahay wixii loo sii marsaa waa sii caddaha. Customerka imaada markaas, yacni qofka soo cadi oo sii arkaa halaas dhaco.
Waxay la tahay haa, because haddii yacni meeshaanayti aysan jiri lahayn intaasba qof haddaysan oo ay aaminsan tahay qof walbo inay ku heli karto iyadoo colorkeeda naturalka ah, qof sacdeen lahayd ma lahan. Maanta naag walba kaasoo hormarta ama gabar walba kaasoo horbaxdo, dabcan way iscadeys. Sababta isku cadeysana intaas inay hesho waay. Soo waxaa li jirto haa, jawaabteeda waayo.
So su-aasha xigta maxaa waaye? Ma jiraan cadaadis bulsho oo dumarka Soomaaliyeed ku riixaya inay bedelaan midabkooda? Like dadkan pressure wax saaro ma jiraan oo yani iika dhan ku kalifa inay iscadeeyaan? Yani advertisementka maa sababaayo, xayeysiimaha ay arkayaan, saaxiibadooda iscadeeya maa sababayaan, Facebookyada ay ka arkaan dhammaan? So yaa isdhehaysin marka cadaadiska intu ka imaadaa?
Dhankaas bulshada ka imaataa. Bulshada badanaa yani waxay aaminsan yihiin oo badanaa ka dhaadhacsan midabka cad inuu qurux yahay, inuu qofkaas kalsooni oo haysto, like qofka madowne inuu kalsooni la'aan haysto, waxaas camal. So qofka madow wuxuu ku riixaa markaas inuu iscadeeyo, wadada cadeynta inuu aado, inuu qofkan saaxiibadiisa oo kale, daacadda oo kale kabaaltarsa waa qurxanta, intaa daawadan kasoo gadatay, intee saan yeesha, iidaa la siihaa yani.
Haa, way jirtaa cadaadis bulsho. Weliba bulshada banaanka markii laga hadlaayo oo banaanka loo soo baxo, cadaadiskeeda waxaa ka daranba guriga markii la joogo midka kaaga imaanayo. Waxaa jiri kartoo kale walaasha kaa weyn ama deriskaaga, saaxiibada aa ku leedahay deriska, inay iscadeeyeen, danna ay ku dhahayaan: "Doqon iyo hawiina madoowe, naa soo baxo, aa kusoo cadeynay oo noloshaada wax ka bedel," oo cadaanka ee u arkaanbo ee wax fiican iyo daawadaasayti. Guriga dhexdiisa kaaga imaan kartaa walaasha kaa weynaa jirtoo kale ee cadaadis ku saaray, waxay ku leeyahay: "Hooyada, gabadha maxay ahay iyada iyada madow meeshaa noogu fadhisaa, wayna cebeynaysaa, madarka mari karno." So waa inay iscadeysaa iyadana. Cadaadis noocaasaa jiri kara xataa oo guriga kaga imaanayo.
Horta gabdhaha unahay maseer waxa la lahaayo maseer le waa waxaanayti gabar cadaa arkaysaa, mida kaleeto tviyada gabar qurux badan oo cada maanta o dhan wax kuu xayeysiinayso oo wax kuu sheegayso. Maanta o dhan waxaa dhahaysaa: "Gabadha maxaa lagu jeclaaday?" Mida kale, gabadhan haddii backgroundkeeda oo si usii fiirisinna ee hore u madooweeda, haddana cadday, gabar qurux badan ee tahay, waxaa dhahay gabadha sid saasay ahayd, kanay marsatay, kaasay marsatay. Annagana maseer meeshaan waa ordeyna, waa soo gadanaynaa, dabcan meeshii gabadhaas ee martaa maraynaa. So laakiin aniga ahaan maahan.
Inta badan waxaa sababi karo waxyaabaha xayeysiimaha. Sidoo kale had dumarka inta ugu badan waxay isticmaalaan TikTok. TikTok waa meesha ugu badan oo lagu sameeyo xayeysiinta iscadeyska. Sidaas haddii loo fiiriyo, dumarka waxyaabaha ku keenaya waxaa kamid ah inay TikTok u badan yihiin, inay meelaha la iskugu yimaado u badan yihiin, oo saddexdii qof oo meel iskugu yimaado qof kamid oo iscadeeyo oo qofkaas ku buushgareynaya labada qof inay wax marsadaan. Saas darteed ay ka imaadaa dhihi karaa xayeysiimaha way sababi karaan.
Door noocee ayay idinla tahay baraha bulshada inuu ka qaato iyo aflaanta go'aanada ku saabsan in maqaarka la cadeeyo, gabdhaha inay is cadeeyaan, door noocee ay ka qaataa? Tusaale ahaan hadda waxaa sheegteen TikTok, Instagram, Facebook iyo filimaanta xayeysiinta, door noocee ay ka qaataan ay idinla tahay?
Door aad u weyn ay ka qaataan, because filmaanta markii la fiirsanayo waa aragteen atriishada waxaa laga dhigaa gabar oo cad oo qurux badanaa lagu leeyahay, qurux badantay gabadha, midabkeeda cadaan waaye dadka ay arkayaan. Then xayeysiimahane oo markii la fiiriyo iyo maxaa la dhahaye, waxaa la sameynaa meel walbo waxaa lagu tusaa gabadhanita way cadeysaan waay, way qurux badantee. Qofka maskaxdiisa waxaa markaasi mentalitygiisa ka dhaadhacayo midabka cad inuu yahay midab qurux badan, soo inuu asigana sameeyo suu qurux usii noqdo.
Xayeysiinta markii oo loo fiiriyo tan caalamka hataa, yacni markay Bangladeshka haaf madow ay ku jiraan, qof walba waxay soo qaadanaysaa shaambadoo kale gabdhaha lagu soo sawirayo, aragteen qofka inuu cad yahay, style leeyahay. Marka wax walbo yacni quruxda gabadheeda laga fiiriyana waa midabka cadaanka.
So marka qaybtan caafimaadka waxay ka hadlay alaabaha la isku caddeeyo ma leedahay dhibaatooyin caafimaad ama saameyn dadkan ku yeelataa markay is caddeeyaan kadib? Maxaa jiro dad tartiib tartiib ku isku caddeeyaan, laakiin dad maxaa jiro from zero to hero gaaraan hal mar, from madow to caddaan aa sheegi karin, laakiin dadkan maxay isticmaalaan? So ma jirtaa saameyn caafimaad oo dadkan ay ku leedahay?
Saameyn weyn ay ku yeelan kartaa dhanka caafimaadka, because qofka maqaarkiisa wuxuu sameynaa kuwa wuu daciifa, aad u daciifa, wuu khafiifa. Number 2, waxay keeni kartaa inuu ku sababo kansarka maqaarka inuu qofku ku dhaco.
Qofka markuu iscadeeyo, caafimaad ahaan waxa hoos u dhacayo melaninta jirkiisa. Haddii melaninta dhacdo kaleeto, qofkan dadka cadka iyo dadka madowga waxaa melanin badan dadka madow. Qofka markuu iscadeeyo oo maqaarka Ilaahay ugu talagalo uu dejiyo, qoraxda horta koo iskama difaaci karo.
Waxyaabaha ugu badan oo ka imaan kara waxaa waaye hadduu maanta damage soo gaaro qofkan dhaqsi ma bogsanayo. Side effectiyo badan oo kale teelada waxaa kamid ah waxyaabaha la isku caddeeyo waxay u badan yihiin steroid. Steroidna sidoo haddii aa iska badisid xubno badan oo jirka kamid oo dhibaateeya. Marka dhibaato badan ay ku leedahay qofka bini'aadamka, noloshiisa ay saameyn kartaa iscadeynta oo iscadeynayo.
Marka caafimaad ahaan oo gudaha laga soo tago, banaanka marka laga hadlaayo, gabdhaha intooda badan waxay isticmaalaan wax qasqas la dhahayo. Qasqaska marka xali jirto baa geedaha caagadaha lagu gado ma ku dhegna waxyaalaha oo meeshaan lagu soo qasay iyo waxyaalaha seeti. Soo gabadha ma og wixii u darnaa iyo wixii u fiicnaa meesha inuu ku jiraan iyo in kaleetabo. Soo gabadha waa iska isticmaalaysaa, wejiga gadgaduuda ka noqonaa, haaro haaro ka yeelanaa, yacni wejiga dhan wuxuu ka noqonaa seebta mahayne sida oo bilcagsi ka noqonaa oo laga soo kaban karin.
Sida hadda ka dhawaajisay walaashiina Mumtaas oo kale, yacni haare iyo waxaas iyo gaduud iyo fin, fin yariis, fin madow, finaan baaba-eynin, cuncun adoo cuncun qabina cuncun kugu ridaa. Daawooyinkaas oo kale oo magacyadooda iyo waxooda iyo kiimikooda ku waxaysaneen oo maqaarka meesha u dambeysa marayso iyo cambaaro iyo waxaa loo joogin iyo balaayo lugaha ku doono waay.
Dee madowdahay kalsoonideeda ma hooseysaa markay ay iscadeyso ama ay cad tahayna kalsoonideeda kor may tahay, zaid may u sareysaa?
Horta cadaan iyo madow ma ku xirna. Tan kalena yani gabadha wuxuu midda isku aragtaa dhahda, khaasatan yani anoo iscadeeyo kale middaa isku arka waxaa waaye inaa maanta yani ka sareeya gabar madow oo kale inaa isku arko.
Markuu madow yahay markaasuu ka kalsooni badan yahay markuu cad yahay. Yacni markaa is cadaysid kadib mararka qaar niyadaada yacni nabro iyo maanta o dhan gaduud ka fikir iyo yacni maqaarkaana fiiqato maanta o dhan waxaa ka fikiraya, yani waxaan sa u raadineed waxaa ku daaweyn. Laakiin markaa madowda dadkaa lahayn xataa maanta o dhan sun skin iyo karaada qoraxda ka gambe iyo waxaas oo kale. Laakiin qofka markuu madow hadduu maanta o dhan wareega xataa wejigiisa wax effect ma keenaa dhexda markuu ku jiro, laakiin cadaanta kalsooni sareyso, markaa madowda kalsooniya hoose noqonaya.
Marka loo fiiriyo qofka markuu midabkiisii hore haystay, qofka markuu midabkiisii hore haystay, see gabadha sheegtay, welwel badan ma haynin. Laakiin maalinkuu iscadeeyo oo badda galo oo wixii dhex galo oo soo arka dhibaatadeeda, wuxuu u shalaynaa marka u horeyso maxaa midabkaada iskaga bedeshay, waa first one. Marka labaad wuxuu arkaa qarashaadka iyo dhibaatooyinka ay leedahay oo daawadan la isku cadeynayo. Qiimaheedu wuu sareeyaa, soo uu heli jiray qof walba incomekiisa ku xirantahay. Marka saameynta ku yeelanaysa waxaa waaye qofku inuu midabkiisa u shalaynayo. Kalsooni darro ma hooya inaa midabkaada intaa iska bedeshay aa u shalaysid haddana inaa iska bedeshay.
Halla oo isaga iyadana xali jirtoo leh oo la madow haddii dhex joogto ama dad iyadoo la madow haddii dhex joogto, dabcan gabadhaas kalsoonideeda waxa waaye maasha Allah justa waaye. Laakiin haddii ag joogto qof iyada ka wada cadcad oo maxaa la dhahaa mar walba qof oo hadoo kale walaasheeda oo ka cad iyo iyadoo waxyarkoo dansan haddii ay isla socdaan oo kaleeto, walaasheeda maalin walba la foodeynaya, iyada kalsoonideeda dabcan way dilmay, meeshaas ku dilmaysaabo. Soo gabadha meesha sidii xali jirto oo maxaa la dhahaa, soo kalsoonida waxay ku xiran tahay qofta meesha ay joogto. Haddii laga cad yahay ee iyada madowdahay, kalsoonideeda saasoo ku dhimatay. Ha mar sababta isku cadeynaysaa meeshaas imaanaysa maahin oo dadkaaniiti qoftaas kalsoonida markay ka dhimatay iyadan way is cadeynay. Soo kalsooni se u hesho markaas dadka iyada dadka oo ka mid madow hadday dhex gasho iyada markaas dadkiiba kasii dilaysaaba kalsoonidii, because iyada attentionka dhan qaadanaysa markaas haddaysan haari wax kasoo bixin waayo.
Ma jiraa idinku jiraa qof isticmaalayay ama hore u isticmaali jiray daawada? Haddoo ku jirinne qof aad taqaani oo hore u isticmaali jiray ma jiraa? Haddaad taqaanid qof oo joojiyey oo hore u isticmaali jiray, marka qofkaas sababta u joojiyey ma taqaanaa? Ama haddaa adiga hore u isticmaali jirtay aad joojisane, sababta u joojisay mana la wadaagi kartaa?
Jirka waa isticmaali jiray, hore waa u isticmaalay, inkastoo inta iidda la isticmaalay, iidda intay soo dhaweyd, maalintii iidda lugta ka bixina waa iska dhaafay. Yacni wixii ugu darneed oo maxaa kuu geeyay ii noqotana wax kale ma ahayn, nabraan qabin ilaa hadda daba socdo. Waxaa kuu geeyay mararka qaar waa ku shalaaya, bee ma fiicne. Dad kale dee nabra iga soo baxbaxeen kadibna aslanba iidda kumooda isdhaahdo iidda cad, yacni soonkii kasta dilay dadka hortagina iga ahayd. Markii iidda laga baxana waa iska dhaaf, maclaa caaga qashinkaa ku daray. Ya wa haa inta ciidda la ahayd isnaashnaash, inta ciiddaa la ciid markii ka baxdana qashinka kurid, lacagta dhan waxaa dhan iska iloow. So intaas waa intaa isticmaalayana nabrahaas iyo waxaas la ku arkay, saas darteedna aslanba waaba siina cab ma taabtaada.
Oo haddana iska joojiyey aqaano, yani sababtay u joojiyeen waxay tahay in yani Colorka jirkooda, yani daawada side effect intay u geysatay oo ay laba color noqdeen, yani dib iskaga joojiyeen. Midda joojiskaasna waxaa keena waxay tahay ayagoo yacni qasqas isticmaalayaan, haddana inay ku darsadeen, maxaa la lahaa, productiga hadda ayaanta soo baxay oo Abosto skincare. Markay isku darsadeen, that's why waxay u keentay in yacni jirka uu la qabsan waayo labada kiimiko, in qarash iga baxo, korkana iga sii halaabo. That's why u joojisay hadda gabar aqaan.
Barnaamijkaa joogno oo waqtigana uu noo socdo, inkastoo aan rabnay inaa wax badan aan sii sheekeysano, aan sii doodno, waqtigana maqrib, salaad maqrib ay soo dhowdahay. Hash su-aal ugu dambeyso aan kusoo xirinaynaa. Maxaa talo noocee ayaa sii laheedeen gabdhaha iscadeeyo ama kuwaan iscadeynin?
Kuwa iscadaynin oo midabkooda saxda haysto waxaa dhihi lahaa: walaalayaalow, midabka ugu saxan adduunka haysatiin oona suuqa laga helin. Cadaan suuqa way taalaa, laakiin ogow, maalintaa daawo bilaawdid waa maalintai rafaad kuu bilaabato. Kuwa iscadeeyana waxaa dhihi lahaa: hadda waaba tagteene, yacni waxyaalaha jirkiina dhibaaya la ka ilaaliya. Wax walba marsiyaysidna kow iska aqri, in iska hubi. Dadka waa lagu cadaada iska marsanin, nabriya wax walba ku imaan karaan. Kuwa madowna waxaa dhihi lahaa: walaalayaal, jirkiina jir fiican waay, waa qurxantihiin, iimaankiina naqta naqsada meeshiin jooga.
Number one, waxaa la hadlaya gabdhaha aan iscadeynin. Waxaa leeyahay way fiican tihiin, wadada saxdaa saaran tihiin. Ha isku dayina in bulshada oo ugu badan cadaadiska naga imaanaya iyo dadka wararkooda iyo ha dhegeysanina. Wadada saxda haysin, midabkiina heesta, waxba ha marsanina, caadi ahaada. Kuwa oo baddaas galay oo lagu hala galanay, waxaa leeyahay hadda boogsu laaba kartiin, kasoo laabta maqaarkiina idinkoo u naxaayo, idinkoo caafimaadkiina u naxaayo. Madoobida ma ahan foolxumo, cadaantana ma ahan qurux, okay?
Abaay, ani ma ku dhahay iscadeey, mana ku dhahay ha iscadeynin, laakiin uun waxaa ogaataa bis inaa haysatid midabka ugu qurxan oo maanta gabar walba hadda iscadeyso ee ka shalayso sababtay isaga dhaqday kalarkaaseeti. Oo maanta gabar walba cado jidka aa ku aragtay ahaa dhihin gabadhaas way kaa qurxantay. Gabadhaas seeti waxaa laga yaabaa inay dhahooso: "Alla, midabkayga kaasoo ahaay, maxaa ugu soo tegay gabadhaas seeti? Hadda fiiri, way iga qurux badan tahay, qoraxda xitaa ma taagnaa kari iyada, maasha Allah, meesheeda iska taaganta, meesheeda iska socotaa, kalsooniya haysataa. Ani kalsooni ma haysta. Maanta dhan waxaa dhahaa, maxaa la dhahaa, haye, daawadii way iga dhamaatay, daawadii aawa, intee laga soo gaday? Alla, daawadii suuqii way ka baxday. Maanta dhan welwala ku ay hayna, yacni aa qoftaas haynayo oo kaleeto. So ani iscadeyn maku dhahay, hana iscadeyn maku dhahay, bas kalarkaaga xali jirto iska heeso.
Programkeena intaanu noogu egyahay. Sidaa nooga qayb qaadateen aadaan igaga mahad celinaynaa. Mahadsan.
Safiya Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, Muqdisho.